Kulanti wanaagsan daawadaya, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: dagaal iyo duqeymo toos ah ayaa weli ka socda deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Kooxda argagixisada ahna jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Wararkii u dambeeyey deegaanada laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab ayaan eegi doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Koonfur Galbeed war la yaab leh ayay kasoo saartay la wareegidda Sabiib iyo Caanoole, guushana Koonfur Galbeed keligeed ayay isku soo koobtay. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah UK waxay sheegtay inay ka fikireyso sida laga helayo xaaladaha istaraatiijiga ah ee dhinaca difaaca ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumoto. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Ku dhowaad 24 saacadood oo xiriir ah dagaal toos iyo duqeymo waxay ka socdaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Kooxda argagixisada ayaa laga faramaroojiyey deegaanadaasi, laakiin firxadkooda ayaa waxaa lagu duqeynayaa dhulhooda oo beeraley ah. Gaadiid dagaal iyo maleeshiyaadna dhulka ayaa lala simay. Khasaare culus kooxda ayaa gaaray. Sidoo kale labadan deegaan waa muhiim istaraatiijiyad ahaan marka wadooyinka loo eego iyo magaalooyinka ay ku yaalaan. Warbixintan soo socota waxaan ku eegeynaa khasaaraha si guud kooxda argagixisada u gaaray iyo duqeymaha socda iyo dagaalada tooska ah ku dhowaad 24 saacadood. Deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose duqeyn culus ayaa ka socota. Maleeshiyaad firxad ah oo kooxda argagixisada ka tirsan iyo gaadiid dagaal ay wateen dhulka ayaa lala simay. Ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa Ugandhana deegaanada xooggooda ayay la wareegeen oo gacanta dowladda ayay kusoo laabteen labadaasi deegaan. Wararkii u dambeeyey xaaladaha deegaanadaasi oo ku dhowaad 24 saacadood dagaalo culus ay ka socdaan iyo kooxda argagixisada khasaaraha gaaray ayaan eegi doonaa. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay warinayaan in saakay duqeymo xoog leh oo isdabajoog ah ay ka dhacayaan meelo ka mid ah deegaanka, gaar ahaan dhinacayo dhulka beeraha. Goobaha la duqeynayo waxaa ku sugan maleeshiyaad argagixiso ah oo firxad ah, islamarkaana ka cararay dagaalada ka socda deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Dhulka beeraha ayayna isugu tageen kooxdu. Wararka hordhaca ah waxay tilmaamayaan in gebi ahaanbaa dhulka lala simay gaadiid dagaal iyo maleeshiyaadka meelo ay isku aruursanayeen, islamarkaana ay rabeen weerar rogaal celin ah in ay kasoo qaadaan halkaasi. Si guud khasaaraha kooxda argagixisada ah gaaray lama hayo, laakiin xubno saraakiil ka tirsan xoogga dalka ee dagaalka Sabiib iyo Caanoole ku qaaday waxaa laga soo xigtay in khasaare badan kooxda argagixisada ah ay gaarsiiyeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad Sabiib iyo Caanoole uga sugnaana kooxda laga dilay. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Uganda ayaa gudaha u galay inta badan deegaanada Sabiib iyo Caanoole, kooxduna gacanteeda ayaa laga saaray. Dowladda Soomaaliya ayaana dib ula wareegtay deegaanadaasi. Labadan deegaan ee ku dhowaad 24 saacadood lagu dagaalamayo waa deegaano muhiim ah marka loo eego magaalooyin badan oo Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho ayay xiriiriyaan, maadaama isku socodka deegaanadaasi ay yihiin kuwo istaraatiiji ah. Kooxda argagixisada jab culus ayaa ku gaaray duqeymaha sidoo kale dhulka beeraha ah ka socda. Koonfur Galbeed dhankeedana waxay sheegtay in ciidamo daraawiishta ah ay qeyb ka yihiin ciidamadii kooxda argagixisada ka saaray labadaasi deegaan ee Sabiib iyo Caanoole. Si guud waayihii lasoo dhaafay kooxda argagixisada waxay u wajahaysay ciqaab adag, maadaama gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose ay kala kulantay jab weyn oo maleeshiyaad badan laga dilay. Tan iyo markii kooxda argagixisada ay bilowday weerarada arbushaada ah ee deegaano dhowr ah oo Shabeellaha Dhexe ka mid ah ay ku qabsatay, taa beddelkeed waxaa socday khasaaraha iyo sidoo kale dhibaatada gaaraysay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalada ka socda Sabiib iyo Caanoole ku dhowaad 24 saacadood waxaa la warinayaa in dhinaca dowladda uu khasaaro jiro, laakiin khasaarahaasi ma ahan mid aada u buuran, uu kooban yahay, maadaama ayagu weerar ay ahaayeen oo dhowr deegaan oo kooxda argagixisada Shabeellaha Hoose ee ka joogta ay weerareen. Wixii weerar ay kasoo kordho khasaaraha kooxda argagixisada ku gaaray Sabiib iyo Caanoole, duqeynta socoto iyo sidoo kale doorka Koonfur Galbeed, wararkeena soo aadan ayaa khiyaari ku daawan doontaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, warbixintaas waxaan ku eegeynay xaaladda Sabiib iyo Caanoole. Koonfur Galbeed warkay soo saartay. Markan haddaan aadno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, war kooban oo ay kasoo saartay xaaladaha la wareegidda Sabiib iyo Caanoole waa isku soo koobtay. Natiijadu waxay ku sheegtay in ciidamadeeda daraawiishta ay la wareegeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole, laakiin saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo qeyb ka ah xubnaha hogaaminaya ciidanka Sabiib iyo Caanoole ka dagaalamaya waxay arrintaasi ku tilmaameen been abuur, maadaama ay sheegeen in ay waayeen hal askari oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo garabkooda ka dagaalamaya. Qoraal ka soo baxay Koonfur Galbeedna sidaasi ayaa loo beeniyey oo saraakiisha dagaalada hogaaminaya ayaa beeniyey. Koonfur Galbeed war ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa in ciidankeeda iyo sidoo kale ciidanka Uganda ay la wareegeen Sabiib iyo Caanoole, kuwii xoogga dalkana ay gadaal uga soo biireen dagaalada socda oo Sabiib iyo Caanoole lagula wareegayay. Koonfur Galbeed natiijadan ay shaacisay oo laga diiday waxay imaaneysaa iyadoo ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Uganda ay waqti geliyeen sidii kooxda argagixisada ah ay kaga saari lahaayeen Shabeellaha Hoose meelaha ay ka joogaan. Si guud gobolada Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh oo kooxda argagixisada ka dhanka ah. Magaalooyin waaweyn ayay kooxdu dhowaan la wareegtay oo weeraro arbushaad ah, laakiin waxaa socda qorshayaasi magaalooyinkaasi looga saari lahaa amba looga ciribtiri lahaa. Wixii warar kasoo kordho sheegashada Koonfur Galbeed wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan UK warkeena haddii aan kusoo gabagabeyno, dowladda UK war ay soo saartay waxay sheegtay inay ka fikireyso iskaashiga difaaca wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya si sare loogu qaado xaaladda amni ee wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Niger. Wasaaradda difaaca ee dalka UK ayaa sheegtay in ay la socoto xaaladaha kasoo kordhay wadamada Soomaaliya, Nigeria, waa Niger iyo sidoo kale Kenya. Si gaara waxaa loo soo qaaday xaaladda Soomaaliya oo dowladda UK ay sheegtay in dhaqaalo badan ay ku kordhisay dhinaca iyo howlgalka, maadaama Qaramada Midoobey ay sheegtay inay u marisay dhaqaalahaasi 3.9 milyan ayaa lagu tilmaamay dhaqaalaha UK ee Soomaaliya dhinaca iyo kabka difaaca ay ku bixiso. Sidoo kale UK waxay sheegtay in Soomaaliya marxaladan ay ku jirta ay tahay mid ka duwan wadamada Kenya iyo sidoo kale Niger, maadaama Soomaaliya ay la dagaalamayso koox argagixiso ah oo aan dhammaaneyn oo waqti dheer ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan u geysanaysay. Bayaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha talada haya ee dowladda UK ayaa lagu yiri: sare waxaan u qaadi doonaa garabsiinta iyo sidoo kale iskaashiga difaaca aan la leenahay wadamada Soomaaliya iyo Kenya, si gaar ah Soomaaliya ayaan awoodeena isugu geen doonaa. Dowladda UK waxay ka mid tahay wadamada dhaqaalaha badan ku bixiya Soomaaliya si amnigeeda iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ay noqoto mid waarta oo cagaha ku istaagta. Sidoo kale UK waxay sheegtay in aysan arrintan ka lahayn iskaashi keliya, ay ka leedahay danaheeda fog ee mustaqbalka, si Soomaaliya oo ammaana loo arko islamarkaana loosoo damaashaa tago oo ay ka mid noqoto Soomaaliya wadamada dunida uga amniga badan. Warkaas ayaa kasoo baxay dowladda UK, gaar ahaan wasaaraddeeda difaaca, waxaana looga hadlay xaaladda iskaashi ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Wararkaasi ayaa u waaweynaa wararkeena SYL maanta ee saaxiibayaal, nabadgelya dhammaantiin.